Gudoomiyaha degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, Cabdiweli Maxamed Dirir Cabdiweli Sambuul, oo uu weheliyo xogayaha dowladda hoose degmadaasi Balidhiig, Axmed Abakor Cilmi, oo warbaahinta dowladda kula hadlay xarunta degmadaasi Balidhiig, ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta degmadaasi Balidhiig ee gobolka Togdheer. Waxaanay xukuumadda Somaliland ka codsadeen in gargaar la soo gaadhsiiyo dadka ku dhaqan degmadaasi Balidhiig iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama ay saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta degmadaasi Balidhiig. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Balidhiig iyo xogayaha dowladda hoose degmadaasi Balidhiig waxay sheegeen in loo baahan yahay wakhtigan in laga diyaargaroobo islamarkaana la dhiso ceelka deegaanka Dhagaxdheer ee gobolka Togdheer, kaasoo baahi weyn u qabaan dadka ku dhaqan degmada Balidhiig iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoo sidoo kale la sheegay inay adkeeyeen islamarkaana ay ciidamada kala duwan ee ku sugan degmadaasi Balidhiig ay sugayaan sugidda nabadgelyada xuduudda u dhexaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya.
Degmada Balidhiig waa lagu nabad qabaa, waa nabadgelyo, se laakiin waxaa jirta xaalad abaareed oo aada u daran, maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa. Degmadu iyo toddobada magaalo ee hoos yimaadaaba waa abaar. Intaa abaarta waxaa usii dheer culays guud oo waxaa kusoo guuray dadkii kasoo guuray Sanaag iyo Saraar iyo Buuhoodle. Intaniba waxay ku dhow yihiin degaamadan degmada hoos yimaada iyo ilaa xuduudkiiya wixii ka sarreeya. Majority waxaa looga dhaamiyaa ceelka degmada Balidhiig ee magaalada gudaheeda ku yaala. Degmadu waxay leedahay saddex ceel biyood: ceelka degmada magaalada Balidhiig, ceelka Shansha Cadde iyo ceelka Dhagax Dheer oo isaguna imika qabya. Insha Allah aan ku rajo weynaa wiigan gudihiisa in la dhammaystiri doono, sida warbixinta aan ku helnay wasaaradda biyaha. Xagga baadka, baadyari badan baa jirta oo xoolaha dad iyo dunyaba soo food saartay, cunto yaraan baa jirta. Waxaan halkan ka codsananaa oo fariin dheer aan u diranaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u horeeya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddida abaaraha oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi, hay-adaha madaxa bannaan, kuwa maxalliga iyo kuwa caalamigaaba. Degmadu waxaa ka jirta abaar. Waxaanu codsanaynaa oo baaq dheer aan u diranaa dhammaan hay-adaha, guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, dhammaan inta baaqeegaasi soo gaadhaba in degmada abaartaasi maalin maalinta ka dambeysa ay soo kordhaso, cuntaduna ay sii yaraanayso. Maanta xoolaha iyo dunyadaba ay cunto u baahan yihiin, xoolaha iyo dadkuba ay cunto u baahan yihiin. Qodobka labaad ee halkan aan jecelnahay inaan bulshadeeda degmada Xaaji Xasan Geele Balidhiig aan la wadaagno waxa weeye, maadaama uu dalkeenni maanta aqoonsi helay caalamiya, waxaynu u baahannahay, xuduud baynu joognaa. Awal horeba sidii amniga aada uga qeyb qaadan jirteen, ciidamada booliska aada u caawin jirteen, inaynu dhammaan xuduudihii imika waanu ka wada warhaynaa. Ciidamo dheeraadana insha Allah maalmo dhaweed baa degmada la keenay oo ay si wanaagsan uga howlgaleen. Xuduudahoo dhanna habeenkii roondaanu ku samaynaa. Bulshada iyada aanu jecelnahay, awal horeba amniga nagala shaqayn jirtayna, waxaanu jecelnahay inay mar kasta laamaha amniga iyo maamulka degmadaba wixii fariimaa ay la soo socodsiiyaan insha Allah. Xagga dowladdana iminka xidhiidhka, hadday heer gobol tahay, hadday heer qaran tahayba, si joogtaa baanu u xidhiidhanay. Wixii warbixina maalin labaanu ugu gudbinaa barasaabka gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarta magaalooyinka. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Degmadu maanta xidhiidhkeedii hadday tahay heer gobol iyo heer qaranba kor baanu u qaadnay, hadday horumarin tahay iyo hadday xidhiidhkii tahayba. Insha Allah bulshadayadana waxaanu ku wargelinaynaa wixii amni darraa ee ay arkaan, maadaama aynu xuduud joogno oo xaggan dowladda aynu jaarkana Etoobiya aynu xadla leenahay, xaggaa ayna soo maraan gaadiid badan oo ka yimaada Soomaaliya. Waxaanu jecelnahay wixii aad aragtaan insha Allah inaad nala soo soco.
Abaartaasoo dhammaan degmada way saamaysay, sida ay gobollada bari oo dhan u saamaysay, Togdheer, Buuhoodle, Sool iyo Sanaag. Gobollada bari oo dhan say u saamaysay annaga noo saamaysay. Waxaa annaga noo dheer culayskii dadka intaa kasoo guuray oo dhan baa nafuushan. Ceelkii iyo baraagi waa laisu mari laayey, baraage biyahoodii waa gabaabsi, ceelkaas baa laisugu imanayaa. Haddaan ceelkaa Dhagax Dheer la samaynna, wax culayskaas nagama yaraanayo. Waxaanu codsanaynaa in ceelkaa deg deg loo sameeyo, si deg dega sidoo hawsha iyo culayska nooga yareeyo. Yaanu ka codsanaynaa guddida abaaraha iyo xukuumadda labadaba in sidii ugu dhaqsaa badan loo sameeyo ceelkaa. Gurmadna waanu u baahannahay, sidaa guddoomiyuhu sheegay. Dad iyo dunyo xoolu way sii jilcayaan, dadku xoolihii way ka xumaanayaan, waxay ka soo baxaan ma helayaan. Dadki iyo dunyadu xooluhuna calaf bay u baahan yihiin, xaalaf weeye. Dadkuna wuxuu u baahan yahay cunto. Caafimaadka xoolihi dadku ma xuma, wuu wacan yahay, laakiin haddii abaartu sii dheeraato, sii daba dheeraato, Ilaahay kama habeynu ka rajo qabnaaye, haddii abaartu sii daba dheeraato dee waa imanayaan xanuunana, waa imanayaan.
Khaliil Barraawran, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.